Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu caadaystay inuu shacbiga reer Somaliland naxli iyo xumaan kala dhex dhigo. One iyo phase two. Waxaan doonaya inaan maanta saxaafadda la wadaago phase one-ka oo ah Kala Baydh ilaa Wajaale. Runtii waddada waanu ku hurgallay, waanu tagnay. Waddo u cuntamaysa qaranka iyo shacbiga reer Somaliland iyo gobolka Gabiley maaha. Waa waddo la musuq maasuqay, way duntay dhammaanteed isagoo dhammayd. Waxa weeyaan sida muuqaalada ka arki doontaan, way wada daldalooshatay, waana degtay. Adduunka marka waxa weeyaan la samaynayo waddooyinka, badaha la mariyey, waxa weeyaan waddooyin la mariyey si standard oo fiican baa loo sameeyaa. Waddadaas Berbera Corridor ee Kalabaydh iyo Wajaale, qof kastoo shacbiga reer Somaliland oo maraa wuu argagaxaya. Waa la khiyaamiyey qarankan. Waxaa la isu saaray ciid iyo daamir iyo jay aan tayo iyo xigmad badan ku fadhiyin, biyuhuna labada dhinac ay ka fadhiyaan oo ay waayeen meel ay ka baxaan. Sidoo kale waxaa dareen badan ku soo jiraa Berbere ilaa waxa weeyaan Hargeysa, oo gaarigu markuu soconayo aad dareemaysaa in durtaba waddada ay waddada inay waddada u hadhay uun daldaloolkaa daldalooshamay lahayd. Aad baan uga xunnahay in iyadoo xukuumadda Muuse Biixi oo waxa weeyaan 7 sannadood fadhiday, waddadaana ay ahayd in waxa weeyaan ay fuliso uun, ay qarankan waxa weeyaan hagardaama ku dhacday inaana jirin. Insha Allah biidni Illahi alkariim, annagu haddaanna xisbiga mucaaradka ah iyo shacbiga reer Somaliland ba waxa weeyaan waxay ka xun yihiin in waxa weeyaan waxqabadkii waddadaa iyo standardkii loogu talagalay iyo sidii waxa weeyaan ay ahayd waxa weeyaan in loo dhiso inaan loo dhisin. Markhaatigeediina waxa weeyaan wuu cad yahay oo waxa weeyaan waynu haynaa, isagoo muuqaala baynu haynaa, waanu cagahayga ku tagnay, u kuurgallay. Aad baan uga xunnahay xukuumadda xisbiga Waddani. Insha Allaahu waxay sixi doontaa oo wax ka qaban doontaa tallaabo kastaoo xukuumaddani ku fashilantay, hadday tahay mid waxqabad, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid siyaasadeed, dhinac kastay tahay waxba ka qaban doontaa. Waxaan doonayaa inaan ku ladho hal qodob oo Maxamed Kaahin inta badan uu ka hadlo. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu caadaystay inuu shacbiga reer Somaliland iska hor keeno, naxli iyo xumaan kala dhex dhigo, waxaan jirin oo been oo aan waxa weeyaan wax caddayn aanu hayn na uu ummadda la wadaago. Shalay bay ahayd markii uu lahaa waxaanu haynaa ciidan ka yimi, ciidan argagixiso oo ka yimi Xamar oo waxa weeyaan guriga Cabdiraxmaan jooga, haddii layga waayana qoortaas waxa weeyaan iga jara. Odaygu bartii uu maalintaa taagnaa iyo wuxuu shubayey buu maantana taagan yahay. Wuxuu shalaytana ku celcelinayo lahaa qarannimada difaaciisa ayuu ka soo horjeedaa xisbiga Waddani. Maxamed Kaahinow, waxay ahayd in qarannimada adiga lagugula xisaabtamo halkaad marisay. Waxay ahayd in waxa weeyaan aad maxkamad maanta saarnaato oo mas-uuliyaddii qarankan iyo dalkan aad u haysay waxa weeyaan wax lagaa weydiiyo. Adigoo Laascaanood gudahooda jooga, wasiirka arrimaha gudaha baa ciidamo hubaysan oo calan buluuga sitaa iyo calankii Soomaaliya dalka soo galeen. Waa lagugula xisaabtami waayey. Cararkaad ka soo carartay ee aad kaga timi, aad waxa weeyaan Laascaanood ka soo qaaday adigoo kaba bilaa kabaa, Hargeysaad ku soo gashay. Shacbi ku jecel oo aan waxba dabagelin baad ayaa dalkan jooga oo waxa weeyaan ilowshiyahoodu dhow yahay. Waxa weeyaan waa layska kaa daayey. Adigaagii inta lahaaba waxa weeyaan dadka xisbiyada mucaaradkaa Inaanay qaranka difaacayn ku eedaynaya. Qaranka adigaa xukuumadu ahaa, adiga ahayd inaad difaacdo. Halkaad marisay difaacitaankiisii? Soo kaad oo keentay maa Maxamed Kaahinow? Waxaa wanaagsan waxaa xukuumadda Kulmiye sheegayso inay intaanay sheegin iyadu waxay tahay ay is ogaato oo is hubiso baa fiican. Doorashaa la gelayaa, dalkan waa ka tegaysaan, 3 bilood baa idiin hadhay, shacbiguna wuu idin nacay. Waxaa wanaagsan inaad ku gashaan doorashada cayla'aan, cunfila'aan iyo naxlina'aan inaad ku gashaan baa fiican.